Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamanaa asxaabta nagu xidhan. Waayahay, waa mar kale iyo warbaahinteennii Alxaqiiqa oo maanta maxay saaran tahay? Nin suldaanaa xalay hadlay, wuxuu nabad baan hayaa. Wixii ka keenay suldaankaa nabadda ku dhawaaqay ee Habar Jeclo waa idiin hayaa. Niman garaada ah oo Dhulbaanta ah baa u jawaabay oo nabaddaa macnihii soo dhoweeyey. Siday u soo dhoweeyeen baan idiin hayaa. Waaya, aynu ku horrayno suldaanka. Suldaanka horta waxle wuxuu qabaa, Alla yaa cisi, gabadh heerka ah. Islaantiisu waa heerka heerkaa Daarood ee Dhulbahanta weeye, waana qof dumaroo fiican dee waa ka aragnaa. Waa yahay, qalqaalo iyada ka timi ayaa ka keentay nabadgelyo inuu ku baaqo. Alla yaa cisi, hooyo wanaagsan baa tahay, Ilaahay noo kaa wado. Waxay ka keentay inuu ku baaqo nabad. Midna waa idiin sheegaya, Habar Jecloy, waa yeelka dumarku u talinayaa intuu madaxda inoo yahay horta meel gaari mayno. Waa yeelka dumarku u talinayaa intuu madaxda inoo yahay horta meel gaari mayno. Waaya, siyaasi aan dantaada rabin, caaqil aan dantaada rabin, suldaan aan dantaada rabin, waanta shacabka rabin, waan rabitaankaaga rabin, inta uu kuu talinayo war wax ma noqonaysaa? Isweydii adigu afligiisa lahaydi ma dee isma weydiina sidoo dhoohanow kaa dhiman dhan kala socotoy. Dhoohanow baan maqli jiray arya waddanigaa dhigdhigaya dhan kala socotoy, hadeeg cirahaa dhacay dhan kala socotoy, waxaasoo dhan dhan bay kala wada socotaa. Marka waxaan leeyahay ninkaa suldaanka ah horta qalqaale xaggiisa ka timi, xagga islaanta ka timi ayaa nabadda ka keentay. Haddaba qoladii Dhulbahantay arrintaa way soo dhoweeyeen. Nin garaadaana ka hadlay oo afka culimmada ku hadlaya. Waaya, waxay ku soo dhoweeyeen wax kala dhiman. Weriyuu waa gacan la'a, makhraati baynu ka nahay. Weriyuu warka ka qaadayay garaadka wuu gacan la'aa. War mid lixaadka qaban miyuu quuri waaya ka nabadgelyada ugu baaqaya keliya. Hadalka uu ku hadlayeena hadal yasitaanu ahaa. Suldaanku maaha kii Maxamed Abukor maaha. Waryow mintaaka abuuko baanu kunay, waa kii Axmed Faarax baa lagaa yidhi. Axmed Faaraxna garan maysid, waa qolo annaga naga mid a. Waaya, haddaba laba mawduuc baynu isul taageynaa. Labada mawduuc halkaan igaga xidhay odayaasha. Habar Jecladan iminka joogta iyo madaxdeedu siday kala yihiin? Waxay kala yihiin sidan: waa ninka guban ka yimi, ninka ka yimi Ballidhiig iyo wixii ka shisheeye iyo meel daran iyo qaaxa muskood iyo baja, ka ka yimi xeeb, ka ka yimi majaa iyo guban, ka ka yimi Ceeldibir iyo mejaa ka sii jeedee majaa ka yimi ee intuba difaaca ku jirto ee danihiisi ka yimi, iyo ka nabadgelyada intuu yaado oo habartiisu kilkilayso ka qosliso, ka nabadgelyada ku soo baaqayaa waa horta waa labadaba waa Habar Jeclo. Midna waa idiin sheegaya, ciidamada madaniga ah waxaan ugu baaqi doonaa inay gudaha soo galaan, gudaha dalka inay soo galaan ayaan ugu baaqi doonaa. Haddaan odayaashu waxyaabaha caynkaasoo kale ah annaga raaligelin naga siino, naga soo magaranaysa, naga wanaajin. Waayo, because waar ninka gurigiisii iyo waxaaba ka yimi ee difaaca jooga ee ninkii maamulka u ahaa ee suldaanka u ahaa xagga dambe ka niyad jabinaya, moralkeeba ku joogaya. Waaya, mid kale aan idiin sheegaya. Kolley suldaanka waxaan u malaynayaa canaan badanina waa ku dhacda, canaan badan baa ku dhacday. Isagaa isla hadlay, isaga baa isla hadlay. Haddaba mid baan sheegaya, Habar Sale nabadgelyada waxaa lagaad ka leedahay. War meeshii Buqudhukay la odhan jiray waa laisku haystaa gabageedoo Dhulbahantaa baloodhaystay, waaba degeenba, maqaaxyaa laga shida, naagaa lagu saaranaya, kiishaliyaa lagu daadiyey, waa la degay. Hadalkiioo kooban, duulimaad adigu aad ku tagta lagaagama qaadina, duulimaad lagu soo yimaa lagu qaada, way ku maqan tahay weli. Halkaasaa ragu fadhiyaa. Habar Jeclo wixii waxgarad iyo wixii qori qaadan karayaba halkaasay u fadhiyaan. Xiliyaha kaa keenay nabadgelyaan hayaa adigaa lagu weydiinaya, laakiin raganimadaa adigaa leh, adigaa leh. Waayahay, waxaan bal waxaan kuu sheegayaa, kamaanta maanta ka jeebkiisii huraya ee gaariga qoriga saaraya, ka gaarigiisii jaraya, ka naftiisii hibeeye ee faranta la taagan, ka carruurtiisii ka yimi, suldaanow, ee arrinkaa ka xanaaqay, arrinkaa Dhulbahanta sameeye ka xanaaqay ama huwanba samaysay ka xanaaqay, ee aad madaxda u sheeganaysaa, sidee baad usii xukumaysaa? Waa yaab. Waxaan dhammaan soo jeedinayaa Aba dadka ina xukumaya ee ama sulaadiin ha ahaado ama wax kale ahaadee, inaynu wax iska weydiin. Haddaan ninkuna marka horeba rageed u dhalan oo labood u dhalan, labood haddaanu u dhalan, warya sida wuxuu hagaabaa adag raganimadiisa yacniga daciif hooseeya ah, daciif hooseeya ah oo qofaan boonti wax boonti uu kala saarayaaba jirin. Warya, sidee buu ummaddan u xukumi karaya oo colaad gashay oo wax walba gashay oo adduun oo dhan gashay? Sidee buu u xukumi karaya? Muxuu xukumaa dee? Raganimo ku xukumama ma leh. Aba dadkana xukumaya laftooda aynu hubsanno. Waaya, dhowaan waxaa dhici doontaa haddaanay madax dhaqameedadu iyo waayeelku ishagaajin, in la hagaajiyaa dhici doonta oo gacan wax lagaga qabtaa dhici doonta. Waxaan maqlay xalay isagoo dowladdaa ka dambaysa. Oo maxay ka dambaysa? Iyadii baa naflacaari baa tee wax ka dambaysa? Ma dowladduba waa naflacaari? Ma taasaa wax ka dambaysa? Wixii xun baxaa waa leh. Waxaan ku soo koobayaa, waar odayaasha, waayeelka, wixii aanna xukumi karayna inaga dareeriye oo yaana magaceenna iyo sharafteenna ku guuri. Wixiina xukumi karayana inoo daaya. Beel walba saasaan usoo jeedin lahaa biidnillaahi kariim. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay jaranku waa jarankiinnii, waarya daawashadu waa tiinnii, hala soo follow gareeyo meesha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imse miro wey. Waaya, odayaasha iyo waayeelka markaynu saa u soo jeedino, war wixii aanna xukumi karay naga kaxeeya, wixiina xukumi karayana noo daayo, waa loo baahan yahay. Waxaa isweydiin leh iyana sulaadiintii heerka, cuqaashii heerka, war qof keliya oo firfircoon marka biindho laga tago, biindho marka laga tago, xildhibaan Bidhi miyaa? Waaya, iyo ka ninkaasu sheegayo anuma waryaa, wallahi waa kaan Qorlugud ugu tegey. Hoogga hoogga Qorlugud baa ninkaana ugu tegey. Marka laga tago midharka farakutiriska ah, maxaa heerkii habaarka ku riday Habar Jeclo la odhan jiray? Waaya, bal markaynu ka tagno inta aan inta muuqata ee heerka ah, xaggan aanu joognaanu buqudharkayn heedhe, ninka la yado Biindhe ayuunbaa wax hantidiisa mood iyo noolba huray jooga. 100 muuqaalo horena waanu ku sheegnay inaad waa kugu mahad celinaa mar walba. Waaya, xaggaa waxa la yidhi waa ka ninkaas sheegaya xildhibaan Bidhi, anna waan ugu tegey, laakiin waxaan moodaya inuu igu sawir yahay oo maalintaa yimi, laakiin waa ka ninkaas iga makhraati kacay. Adna waa ku mahad celinayna. Bal imise qof baa hunguri doonaya oo heerka dhakada ka haysto ku qooqan? Waa 1 milyan oo timahaagaa ka badan, 1 milyan oo timahaagaa ka badan baa heerka ku qooqan oo siyaasi u ah oo ganacsato u ah oo waayeel u ah oo waxgarad u ah oo suldaan u ah oo koofiyad weyne u ah oo tuug midhan u ah. Maanta heerku u baadan aan la arkay. Waaya, waxaan arkaynay maanta rag waaweyn oo heerka ka mid ah oo aan waxa gurigeenna yaalla ka hadlayn, laakiin madaxweynaha fadhin doorasho ka dalbanaya. Waynu arkayn doorasho iyo ninkaa Habar Jecle maanta doorasho soo hadal qaada ama ka sheekeeya, siyaasigu doona ha ahaado. Nacdali kugu soo degtay, waxaan waxba kala garanayn baa tahay. Hod nacdali kugu soo degtay baan ku nidhi. Ka heerka ee fadhiya kugu soo degtay, adna ka heerka ee hunguri doonaya kugu soo degtay baanu leenahay. Ka madaxa duubtay ee siyaasiga noo sheeganaya kugu waajibtay adna. Waaya, dhammaantiin iyo dhammaantiin aad iyo aad baan idiin sii salaamaynaa. Waxaan leenahay dadka caynkaasa, dadka caynkaasa, dadka caynkaasa, waar dadka caynkaasa inama dhaqaan, inamana wadi karaan. Warkooda intaa meel tala laysugu tago oo la kooroof gareeyo, waxa waa laga yar baarandigaa. Intaa la kooreef gareeyo meel aynu iskaga xidhno. Hadduu heerku wada noqdo wadahadal bartee, way kan dad wadahadal bartay oo waxa midhaxooda ah, waxa dantooda ah aan midna garanayn, aayalaan baynu tegaynaa. Markaa waa inaynu baaq dirnaa oo naana Ilaahay oo waanu xaalufnay Habar Jecle dambe abuur oo tii la yaqaanay ah waanu xaalufnay. Waxaan dhammaan farriin aan la soo koobi karayn hawada u marinayaa ciidamada SSB meel kastay joogaan ayaan farriin aan la soo koobi karayn hawada u marinaynaa. Hadday tahay Qorilugud, hadday tahay Buqdharkayn, haddii ay tahay Godheeli, haddii ay tahay Dhidinka iyo halkaa Xamilka, dhammaantood waxaanu kuwa Oog jooga, ciidamada madaniga meel kastoy ku sugan yihiin. Salaamullaahi calaykum baan hawada idiin soo marnaa. Ilaahay hayda xafido, hayda ilaaliyo dhammaantiinna. Waxaan leeyahay, waar ma hayno madax ina hagta, ma hayno. Ilaahay hayna siiyo. Faatixada soo mara. Waa ciidamada madaniga ah oo ma hayno raggii la odhan jiray sulaadiin, ma hayno iyo cuqaaltoonna. Arwaka inamada yaryar aanu waarya garaadadii baa saa u horboodaya. Haddee kuwa yagiina mid walba carabkaa intaa leekaaday, mala dhiiggaygaad rabtaa inaad cuntaan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Channelka la soo follow garayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.